Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka iyo kooxda Gaashaan, taasoo guusha ku raacday kooxda Gaashaan. Sidaynu ognahay, kooxda Gaashaan waa koox ku cusub heerkan koowaad, taasoo ka badisay sanadkan, sidaynu ognahay, laba kooxood waaweyn: kooxda Maaliyaddu ay ka badisay seasonkii hore ama half seasonkii hore, iyo kooxda BOT oo ay ka badisay ciyaartan. Haddaba waxaan ku horan doonaa Sukar, bal ciyaartii maanta maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, aad baa ku salaamayaa, kabaramaankan waan salaamaya, Xoogsida Media Sports waxaa leeyahay aad baad mahadsantihiin sida garab dhalinyarta garab ku garab taagantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaartii maanta waa ciyaar la wada sugayay ahayd. BOT oo koox faac weyn oo in badan saaxada sare eeda ku jirtay iyo koox yaro sanadkii koowaad noo timid oo halkan weli marasa, koox bi ka soo baxday sanadkii koowaad oo halkan oo kale marasa, dhibcaan oo kale qaadanaysa, oo markii koowaad Koror Cabdalle ka dhacday horyaalka koowaad ee gobolka Saaxil. Horena kooxdan waa falaaqeeyay, waan sheegay inay kooxo badan oo kubadda la qaybsan doonto. Iyo kooxaha waxaa ka mid ahaa booliiska iyo maaliyadda iyo BOT kubadda ciyaartii lugtii hore la qaybsatay, BOT 3-2 ku badisay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Taa waxaan ku cadaynayaa, Cabdixakiin, kooxdan waa koox isku xidhan, inkastoo dhaqaale lagu kaabe haysan, laakiin waa koox moral ahaan u jecel, moral ahaan u dhisan inay ciyaarto kubadda. Ciyaartooy isku xidhan, dhalinyar yar isku xidhan, kubad fiican way soo bandhigeen. BOT kama leedin, half garoon bay ku qabatay intii dambe oo dhan. Haabka goolka markuu dhashaday wixii ka dambeeyay oo dhan half garoon bay ku hayeen. Sida ciyaartooyda ka xusi kara halkan Kolobaali, Khadar Dayib, Ridwaantayo maajumaad qaatay, Allahumma salli ala Songur, Tony, ciyaartooyo badan oo kubadda cagta niyad u haya. Waan leeyahay ciyaartooyda waaweyn ee gobolka Saaxil soo maray ama ciyaartooyda imika saaxadda kubadda ku jira inay caawiyaan oo waxay uga baahan yihiin dhaqaalaha noqoto ama waxay jeebka ku dhaamaan ama ha noqoto khibrad ay ku darayaan, ha ku caawiyaan baan lahaa. Waayo ciyaalka qofku bini'aadanka markuu hiigsi leeyahay oo la caawiya. Ciyaarta iyo falaaqeynteeda haddaba soo noqdo, Cabdixakiin, inta iga raalli noqo, haddaba soo noqdo, ciyaartan ciyaar laba weji lahayd bahayd. Tababare Shaafici weji gaar ku soo galo ciyaartan oo ah inuu guul qaato. Maxamed Tifni wejiga ku soo galo waxaa inuu guul qaato, laakiin waxa wixii bedelay qoraalka Ilaahay. Qoraalka Ilaahayna gool 0 koox Ilaahay ku siiyey libintii iyo guushiiba kooxda Gaashaan buu ku siiyey. Gaashaan waxay ku ciyaarisay ciyaar ah 4-4-4-2, shaxdayda ku soo gashay haafka hore ilaa haafka dambe. Gaashaan dabeecad iyo dhaqan waxaa ka ah inay kala yidhaha Kolobaali half side wax la yidhaha ku ciyaarinba. Half side kumaba ciyaaro, waa lambar shantu ka ciyaara, afartu ka ciyaara, laakiin Khadar Dayib waa professional, waa nin waayaraga ku soo horreeya keen, laakiin isagaas maamulo, half side kuma ciyaaro. Iminka maanta oo kale waxaan ciyaarta ka arkaynay lix dhex lix difaac ay ku ciyaaray si goolka u adkaystaan. Shaafici saddex difaac ku ciyaaray, saddex dhex ku ciyaaray. Weerarkana wuu fiicnaa, weerarkiisu wuu fiicnaa, tayada lahaaba ayuu soo geliyey, laakiin Abyaa ka maqnaa. Ciyaartan Shaafici guul buu ka doonay, laakiin way noqon weyday oo Gaashaan baa guulaysatay. Gaashaana waa koox aad dardar badan u leh, kooxa badan kubadda cagta aan hore u sheegay in la qaybsan doonto. Waxa laga yaabaa labada ciyaarood kooxa waaweyn la ciyaari doonto in la qaybsato, sababtoo asaa waxaan u leeyahay dowladda hoose koox faac weyn gool 0 bay kaga soo badisay. Dhiibolo horyaalka MP ku wadana gool 0 bay kaga soo badisay. Waa koox haddii shabakada la taabanayo faqri yar lagu taabanayo.
Waxaan ognahay kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka ciyaartii dhaweysole dowladda 1-0 kaga badisay, ciyaartana 1-0 baa lagaga badiyey. Bal maxaa la odhan karaa guulaha isdaba joogga ah ee kooxdii Haamaha Kaydka Shidaalka qabsanaya? Guuldarooyinkan.
Cabdixakiin, horta taasi waa wax halka samada ka qoran, wax ciyaartooyadana liid ku keenayana maaha, laakiin niyadjab bay ku keenaysa ciyaartooyadan guuldarooyinkan badan ay qaadanayaan. Ciyaartooyga iyo tababaraha iyo kooxda niyadjab badan bay ku keentaa, waayo kooxda haddii mar walba guuldareysi guuldaro la caadaysato, waxaa dhici karta inay niyadjab iyo moral u dhisnaan waayaan, tartanka ay bartaa kaga haraan. Taa waxaan u salayn karaa wax walba horta halka Allay ka qoran yahay, Cabdixakiinow. Kubad xumo maaha waxay u salayn karaan, waayo kooxda BOT ciyaartooyo wanaagsan way wadataa. Halkaa waxaan kaaga caddaynaya ciyaartooygii shantahaa ee saddex lambar 13-ka Abyo ka maqan, weeraryahankoogii, ciyaartooyo badan oo ka maqan maanta inay ku guuldareysatay. Ciyaartii horena maaliyadda waan arkayna laba casaana ku baxday kooxda BOT. Dee laga yaaba inay markii hore hogaanka iyada kaalinta labaad ku jirtay, halka hoose waxay u timid waa guuldarooyinka badan ee ku dhacdhacaya inay sababta u tahay baan filaya anugu. Kooxdana waxaan leeyahay bal niyow awalba guuldarada guusha waa qaadan jirteen, guusha sida u qaadan jirteen ku barateen kusoo qaato, dib isku soo dhisa.
Kooxdan Gaashaan saan ognahay sanadkan way ku cusubtahay horyaalka, kooxa badan way ka badisay, qaar ay la moodaya inay level yihiin oo kaga soo horreeyey, laakiin ay isku hooseeyaan ama dee five groupka ka hooseeyey. Bal xagaa la odhan karaa way gaari kartaa kooxda?
Horta Cabdixakiin, kooxdan kooxa waaweyn bay iminka ka sarreysa. Waqti xaadirkan taaganahan falaaqaynan ciyaarta 17 dhibcood bay leedahay oo kooxa waaweyn oo saaxadda heerkaas eeda ku jirta. Kooxdan waa koox garabstaag u baahan, wax walba u baahan, waayo qofka bini'aadanka kooxdan waa koox dhalinyara oo aad u yar, weliba badankooda u malanaya inay yihiin School sekatariyada weliba form 4 ilaa form 2 dhigtaan. Kalobali baa ugu yar kooxda wax ku jiro, Kalobalina waa standard 8. Kooxda ciyaartooyda sidaasoo heer eeya ka ciyaaray, kubadooduna fiican tahay. Kooxii waaweynaaye eeda inta badan kusoo jiray, shantii kooxood waaweynaa kubadda la qaybsanaya. Maanta waxaan tala ku tirsan lahaa, hal talaaba ku tirsanaya Cabdixakiin, falaaqaynta ka dhex baxaya kowdhe. Hal tala waxaan ku tirsanaya kooxda Gaashaan, Cabdikariim Guji, kooxda inuu garab galo waxay u baahan yihiin iyo qarameyn hadday u baahan yihiin, hadday wax kale u baahan yihiin, inuu garabkooga istaago. Cabdikariim waa nin ahli sports, waa nin sportska ciyaartooyda yara soo kacaya jecel. Haddii muuqaalkayga dhegeysto, waxaan leeyahay kooxdaas sida garab istaag u garab istaagi lahayd fologeed gal. Gobolka Saaxil dhalka ku nool waxaan leeyahay kooxdaas wax dhaqaalaa ma haysato, garoonka way isu lugaysaa, waa inay usoo lugaysaa. Markay dhammaato ciyaarta way ka lugaysaa iyagoo daalan. Sidii loo garab istaagi lahaa loo garab istaago, waayo waxaan bulwaday kaga ilaalinaysaa. Falaaqaynteeda haddaa Cabdixakiin oo lagu noqdo, kooxdan laba kooxood oo waaweyn baa u harsan. Hore waan u sheegay systemkii koowaad ayaan anu falaaqay Cabdixakiin oo kooxda kubaddeedu horta waa kubad qof waloo garoonkaa soo daawanaya iyo qof waloo falaaqaynaya iyo qof waloo kubadda cagta u dhun daloola uu dareemayno kooxduna koox tahay himilo iyo hiigsi dheer leh. Inkastoo aanu isleeyahay ma qaadi karto horyaalkan bartay taaganta kama qaadi karto, waayo laba kooxood waaweyn baa u harsan, 17 dhibcoodna way maraysaa. Baala systemkana afar ciyaarood baa, afar kulan baa ka harsan gebigiisaba koobkaba, laakiin ma qaadi karta. Laakiin championkana ka soo qayb galayso ay anigu Cabdirasaaq ahaan ama Sokor ahaan ugu rajowna. Allahuma salli ala Maxamed. Hal erey inaan ku darsanaya, tababaraduna waa tababaro heerka koowaad ciyaartooy ka ahaa, laakiin markii koowaad heerka koowaad oo tababarnimo uu barta u soo istaagay. Isagu qudhiisu wuxuu u baahan yahay khibrad badan oo tababarnimo in lagu kaabo wixii la kari karo ciyaartooydan. Anigu maanta falaaqaynteeda wax ka dhigay badankeedaba talo.
Taleba, ciyaartii maanta maxaa kaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin waan salaamaya, haddii baada Xoogsan Media waan salaamayaa. Si fiican ciyaaradu aad dihinaysaan. Horta ciyaartii maanta waxa weeye waxay ahayd runtii kooxda Haamaha Shidaalka oo saddexdii ciyaaradooda u dambeeyey laga badiyey, iyagoo ciyaaray kooxda Gaashaan heerka sirosida ka soo baxday, koobka nooca darar baan kusoo bandhigtay. Runtii ciyaarta maanta waxaa iga baxay cabsadaan u imaada ciyaarta gudaheeda. Cabdixakiin oo ciyaarta waxaanu arkaynay waxa weeye in kooxda BOT ay saddex ciyaaryahan ka maqnaayeen oo line upka ahaa, sida waxa weeye Abyo kale, Xamsoo kale, Guuciyo kale, saddexdaa ciyaaryahan ay ka maqnaayeen ay tabaysay, taa waa arkaynay. Talabaad waxaanu arkaynay in kooxda Haamaha Shidaalku ay doonayeen in waxa weeye ay guul kala tagaan garoonka maanta ay kala tagaan, balse aanay u suurtagelin. Runtii markaan u imaado ciyaarta gudaheeda u imaado, koobku waxa weeye wuxuu marayaa last time kuu dambeeyey uu marayaa. Waa la sawirtay, koox walba koox kale way sawiratay. Qori ciyaar kastana ciyaaryahan kastana qorigooda waa la qabtay, ciyaar walba qorigooda la qabtay. Shaafici ciyaartoyda ugu ciyaaraysa in ninka la yaho Abiyo uu goolasha dhaliyo oo waxa weeye booskaa sagaalka intuu istaago kubadda uu ku shuudo uun, taa qorigiisa waa la qabto, maanta wuu ka maqnaa. Ciyaaryahanka Nabarta oo kale waxa weeye waxaan arkaynay maanta mar kasta baasha ka wareegaba in ciyaaryahan laga daba geenayay oo laba ciyaaryahan lagu hayey oo saa loo hayey. Haddii laga qabto Nabarta laga qabto, waxa weeye wax ka dhaaqaya ma jirayaan. Marka waxaan odhan karnaa xagga waxa weeye Shaafici wuxuu sameeyey bedel buu sameeyey. Bedelkaa Shaafici sameeyey saddex difaac buu ka dhigay, haafka ka dhigay markii gool ka dhashay ka dhigay saddex difaac uu ka dhigay siduu goolka u keeno. Balse Maxamed Tefe oo ah ka mid ah ardaydii Shaafici soo leeliyey ka mid ah oo fahmayey macalinkiisa khibraddiisa fahmayey, isna bedel buu sameeyey oo nin weerara buu saaro, wuxuu soo geliyey Cabdi Ciido, santar buu soo geliyey, saddex santar buu ku ciyaaray. Marka kooxda waxa weeye Gaashaan mar kasta kubaddeedu waxay ahayd laba nin oo weerar ah oo ku hadhaayey daafaca ku hadhaayey, BOT ku hadhaayey, inta kalena way soo raacaysay. Labadaas unbaa kubadda la oroordayey. Waxay ku ciyaarayeen qaab ah sii raaco soo raac. Ta labaad waxa xusid mudan, Cabdixakiinow, kooxdan Gaashaan waxaan ku arkay anagu waxay orodaa waxa weeye habeenkii anigu waxaan dadka lugeeya intan Maansoor iyo udhaxaysa halkan maayirku ka dhisay waxa weeye qolada dowladda hoose ilaa Maansoor ilaa Berbera. Marka kooxdaas waxaan arkaa iyagoo ka soo cararay Moosko, ka soo cararay oo ilaa Maansoor habeen kasta lugayna ordaayo, orod ku jira. Marka waxaan odhan karaa waa ciyaal yaroo junior oo haftabaxsan oo energygooda waxa weeye uu ka shaqaynayo. Ta labaad waa koox ilaa xilligii sorodhiida ilaa sirosi isku xidhnayd weeye. Kooxda BOT na waxaan odhan karaa waa koox meelo badan la iskaga keenay, balse haysata macallin wanaagsan oo leelihi kara.
Haatan waxay noo soo idlaaday ciyaartii falanqayntii koobneed, ciyaartii u dhexaysay kooxda Gaashaan iyo kooxda Haamaha Keydka Shidaalka, taasoo guusha ku raacday kooxda Gaashaan 1-0. Falanqaynta waxay kula jiray Sukar iyo Salewaan Boodbood oo maalin kasta ciyaarta dhammaata si toosa uga falanqayno garoonka bartinkiisa. Waxaan leenahay maalin kasta nala socda.